Isku ibaadha waxaa ku tusaaya dhidhibada aad leedahay iyo waxaa tahay iyo raganimadaada aa ku tusaaya. Aniga Sharma ahaan dhidhibadeeda kugu tusaaya waxa aad tahay. Ballan waxaan kaa qaadayaa inaa raaligelin ka bixisaa ku dhahay cayda aa Milyuun cayse iyo wax walbeeto, inaa raaligelin ayadoo qasab ee tahay aana kaa baryin, raaligelin inaa ka bixisaa ee babaridaa, laakiin kuma fuula, yani khaniis ma ihi.
No! God, please, no! No!
Dhilada sharmuutada ah ee aad qabtid oo mirqaansan baan hayaa oo qayilaysa niyo Malyuun oo mirqaansan baa halkaa kugu soo dhigaya niyo. Dhiladii ku dhashay ee raxan weyn ee midgaanteedna callaa ku yaalla, garaciyow garacu dhalay niyo. Waraa ma xishootaan? Meytidii baa idinka baxsan la.
Anima alisaan idhahayo.
Hadduu mar dambeeto gabadha aan qabo caahi iska daaya, magaceeda ee afkiisa ka soo baxdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax dambe ma xeerinayo, tuuqa baan ka dhaansanayaa. Weliba waan la dabagalay.
Adiga wax yar sug.
Sharma Boy gabadhiisa 7 jeer ka badan buu furay. Diinta Islaamkana ma ogola naag in 9 jeer la furo. Hadda gurigay joogtaa, xaaraan buuna ku qabaa. Ha la weydiiyo gabadha, meeqo jeer baad furtay? Aniga wax cad baa idiin hayaa. Muqdisho markuu joogay meeqo jeer buu furay? Maraykan intuu imaadana meeqo jeer buu furay? Ilaahay ka cabsada, waxba ha noo kala helinina, runta sheega. Xamar markuu joogay gabadha meeqo jeer buu furay? Halkan markuu joogana gabadha meeqo jeer buu furay? 9 jeer gabadha la furay ee hadda la qabo diintee lagu qabaa? Aniga ii sheega ya. 9 jeer gabadha la furay ee haddana xaaraan lagu qabo ee hadda guriga joogta, ka warrama.
Do it! Just
Hadduu nolosha ka dhacay, adigaa ka dhacay. Derbi jiif baa tahay niyo, derbi jiif, derbi jiif dhale baa tahay.
No! God, please, no! No! No!
Hooyadaa Ismahaan oo mirqaansan oo qayilaysa baa keenaya. Weliba hooyadaa besa ma ahane, markay qayilayso raggii wasi jiray baan keenayaa. Caddaynteedana waan hayaa oo Ilaahay igu ogyahay. Ismahaan waa la yaqaanaa, islaan qayishaa dhashay wiilkaas Abubakar. Hooyadii way qayishaa, ragga madaxda ah bayna la qayishaa, welibana guriga iyada ay leedahay baa lagula tuntaa. Wallaahi oo bilaahi, saddexda magaca Ilaahay been idinma sheegayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idinma sheegayo. Intaa in la eg oo been wallaahana sheeg. Ree Jigjiga way yaqaanaan, ree Jigjiga. Fiiri, macnaha hadda ma in la isceebeeyo unde, in la isceebeeyay maraysaa. Haddaba ceebtii baa wadeennaa. Ismahaan islaanta la yidhaahdo ee Abubakar dhashay Jigjigay joogtaa. Galabtana way soo ooyi doontaa, galabtana way soo ooyi doontaa. Xuseen eedda maxaad iga rabtaa iyadoo le baan keenayaa. Islaanta Ismahaan la yidhaahdo ee Abubakar hooyadiiya waa islaanta keliya lala qayilo magaalada Jigjiga. Gurigeedaa lagula qayilaa, gurigeedaa lagu dhex wasaa, gurigeedaa lagula tuntaa. Ilaahayna waa igu ogyahay inaana been sheegaynin. Wallaahi inaana been sheeg. Saddexda magaco Ilaahay waa wada garanaysaan. Wasiir aan la qayilin ma laha, xildhibaan aan la qayilin ma laha, askari aan la qayilin ma laha. Guriga iyada ay degan tahay baa lagu dhex wasaa, loogu dhex galmoodaa, lagunana qayilaaniyo. Inaadeer, aniga waxaan ku tusayaa, mataqaanaa inaan xishoon jiray, inaan aniga xishoon jiray. Sharma Boy iyo aniga waa ishaynaa, aniga iyo Sharma Boy waan ishaynaa. Laakiin adigoo wiil jid waaqa oo aniga ina adeerkay ah, inaad nin iiga soo hiilisid oo aad nin soo garab istaagtid markii koowaad ma aha. Waa heestii sagaalaad baan u malaynayaa. 8 heesood oo hore baad iska duubaysay adoo isaga la joogad, aniga i caayaysay. Intaa waan kaa aamusnaa, laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa, Abubakarow, hooyada anoo la qayilaya inaan halkaa kuu soo saarayo, anoo Ismahaan la qayilaya inaan halkaa kuu soo saaraya. Wallaahi wax la qaranaya ma laha, wax la qaran. Xanuunku waa faafayaa. Xanuunku Sharmaboy uu ka soo bilowday, wuu soconayaa, wuu soconayaa, meeshuu ku dhammaadaan arkaynaa sida caadiga ah. Hooyada Ismahaan way qayishaa, waana islaan mataqaanaa ee tumata. Guriga iyada ay leedahay bayna ku qayishaa oy ku tumataa. Halkaana waa kuu soo saarayaa niyo. Waad og tahay Abubakar, waad og tahay hooyadaa inay qayisho, adba waa og tahay. Adiga Abubakara og hooyadaa inay qayisho, inay hooyadaa qayisho. Adiga laftirkaaga Abubakara og. Waraa yaa ku dhahay u hiili? Yaa ku dhahay garab istaag nin ma
Shuubadii ku dhasho was.
Adigu ina absamaad tahay, ina adeerkay baa tahay, niyahu maad idays baan dhahaa. Waxaad samayn kartid samee, waxaad samayn kartid samee, waxaad samayn kartid samee.
Labadoo shilin inaa lagu soo siiya dadka ha aflagaadeeni.
Channelka aad daawanayso waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii markii ugu horreysay channelka soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanaya muuqaalka sii share garayso oo asxaabtaada aad la wadaagto.
Fataax Bulshaawi waa nin caato ah oo naf ah sideydoo kale. Marka Cabdifataax Bulshaawi dagaal baa la gelin rabaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Fataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi. Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kan subscribe saarto, muuqaalkan aad sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto. Saa ciwaanka hordhac soo arkayseenba, dagaalkii Sharma Boy iyo Xuseen Oji horta waa fogaaday. Meel wuxuu tegay waxa weeye dee xeerka raggaan ku jirin. Hooyaa la iska caynayaa, xaasaskii baa la iska caynayaa, caruurtii baa la iska caynayaa. Dagaalku wuu fogaaday. Abubakar baa soo galay, saaxiibka halkaana ka salaamayaa. Waxa weeye meesha waxba laiskulama harin, xaasaskii baa la iska caynayaa, waxa weeye hooyooyinkii baa la caynayaa, waxa weeye qaniya qaniya kaa fujisa weeye. Marka ninkan heeso unbaa la iska karbaashayaa. Xuseen Oji hees maxaa haddii lagu karbaasho maxaa kan horta waxaa leeyahay Xuseen Oji jilicsanaanta wardaaro caliso imsa candhooy catataqa cuntooy lahaa isagoo sadaras kurida ka qaliya maara kan hal hees baa lagu soo karbaashay. Xuseen Oji waa jilicsan caadiyaba webaa hooyadaabaa saana, naagtaadaa saana, caruurtaadaa saana. Marka barnaamijka markaa soo galsa dulqaadkeeda kaaga maantay. Markaa dadka caayayso yaa Xuseen Ojiyow, markaad na lagu caayo waa qaynaysa. Marka dadka caayadna waxaa rabtaa inaa waxa weye ku raaxaysato miya? Marka si kasta aataba dagaalkan waxaa u malanaya waa muuqaalka u dambeeya kan diyaarin doono, laakiin dee marka meel xun bay maraysaa. Xaasaskii iyo caruurtii baa la iska marayaa. Bal waxaan ku horumaraynaa Xuseen Oji oo u gafiya Malyuunmaanka oo ah dee gabar fanaanad ah oona ka dhalatay curadkii Daarood, gabar landheera Ashraf asagoo caynaya. Bal waa kan horena wax badan u daawateen, waxyaabaha dhagaha qaar aan u fiicnayn oo dee dhataqda aana dee uma baahna inaan iisoo bandhigo, laakiin de wax magaranaysaa inii qalma un baan iisoo bandhigi doonaa. Marka daawasho wacan.
Wase ma ooye marka waa yahay iyadoo mirqaansan oo dhididku saa ooga baxaya oo sagaal nin dhex fadhida halkaa kuusoo dhigaya. Baraada waraa waa laguu dhalaa, waa laguu dhalaa. Adiga ninka keliya loo dhalaa tahay, ninka naagtiisa loo wasay ee ilmo looga dhalay baa tahay. Neo aniga adiga inaa ila tartantid maba ahaba. Ninka naagtiisa loo waso ilmo looga dhalaa tahay baraada. Dulli dulli dhalay oo hooyadii wasaa baa tahay neo. Wallaahi qof hadduu nolosha ka dhacay adigaa ka dhacay. Derbi jiif baa tahay niyo, derbi jiif, derbi jiif dhalay baa tahay.
No, God, please, no! No! No!
Anigu waxaan fahmi waayey ninkan Xuseen Oji la yidhaahdo, ma weligii ma arkaysan gabar baa gabar ka maseertay? Bal ninkan hadda hadalkan inaan ku dhashay bal fiiriya. Haddaad beenoo qabtaan gabar baa gabar ka maseertay, bal hadalkan fiiriya ninku.
Sharma Boy gabadhiisa 7 jeer ka badan buu furay. Diinta Islaamkana ma ogola naag in 9 jeer la furo. Hadda gurigay joogtaa, xaaraan buuna ku qabaa. Ha la weydiiyo gabadha meeqo jeer baad furtay. Aniga wax cad baa idiin hayaa. Muqdisho markuu joogay meeqo jeer buu furay? Maraykan intuu imaadana meeqo jeer buu furay? Ilaahay ka cabsada, waxba ha noo kala helinina, runta sheega. Xamar markuu joogay gabadha meeqo jeer buu furay? Halkan markuu joogana gabadha meeqo jeer buu furay? 9 jeer gabadha la furay ee hadda la qabo diintee lagu qabaa? Aniga ii sheega ya. 9 jeer gabadha la furay ee haddana xaaraan lagu qabo ee hadda guriga joogta ka warrama.
Do it! Just
War ka warrama maahan Xuseen Oji, booska ma adaa raba inaad geshid? Marka waa yahay sagaalka jeer adugu ma fayl baa ku jirta? Waxaa la rabtay markay Malyuun baxdo inaad sariirta dhan ka seexatid. Maxay tahay guska Sharma Boy loo tartamaya markaa? Tan anu fahmi waayebe maxay tahay? War nin reemaad ahayn yaa ku yidhi naag la furay baa la xisaabiya? Shaa la fura maantuu fura sagaal buu marayaa, wuu ku ceeshadaa. Booska minaa gashaa rabta adugu cariiri jecelida dhuusaata Xuseen Ojiyo. Bismillaahi raxmaan, weligii Allah wallahi nin ka jecsanana arag.
Hadal ka dhataqsan inaan arag. Ma nin dhahaya hebel naagtii buu fura, maantuu fura, Xamar xaggu ku fura, Maraykan buu ku fura, sagaal buu fura, oo booska madaa geli lahaa. Marka waa yahay madaa rabta in lagu guursado, naagahaan lagu isticmaalo. Warshuninkan waxaa laga sheegaya waa run. Baxsan u jawaaba khaniis caadiyaba cara alla kugu dhacday. Nin naagtis u xisaabin inta jeer uu furay, inta jeer isku soo laabteen, dee booska adaa rabay. Marka cariiri baa dareemaysaa baan malaynaya. Marka bal jawaab Sharma Boyna aan daawano.
Hadduu mar dambeeto gabadha aan qabo caahi iska daaya, magaceeda ee afkiisa ka soo baxdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax dambe ma xeerinayo, tuu qabaan ka dhaansanayaa. Weliba waan la dabagalay.
Adiga wax yar sug.
Naagteeda haddii la caayo, adna naagtaaday ka jaranta. Hooyadii haddii la caayo, hooyadaabay ka jaranta. War dumarka maxaa laga rabaa? War hooyooyinka inta iska daayo, xataa labadiina Maraykan baa iska joogtaan. Haddii daacad inka dagaalka oo ragtinimo idinku jidho, ma inta isbalansataan, kacalaf qaadataan? Maxaa hooyo loo caynaya, dumar loo caynayaayo, saqiir yaro sabi iyo qayngaara oo ilaahba dembigii ka dulqaada loo caynaya? Marka waa waxyaabaha wallahi bilahi tulahi anu aan ku taageersanay in hooyo la caayo, waxa weeye dumar la caayo, ilmo saqiir oo aan dembi lahayn la caayo. Marka oji xataa marka wejigiisa fiiriso iyo hadaladiisa, qofka mogta markuu kaftamayo iyo marka serious ka tahay labay kala tahay. Ninkan serious meesha ugu dambeysay buu ka marayaa, xaalad halisa buu ku jiraa. Okay, marka Sharma Boy ninkan keliya kuma ekaan, xataa hooyadiis ayuu caayay.
Hooyadaadii raxan weyntayd ee tuugsan jirta ku yaal. Sharma Boy, adigu marka hore hooyadaa raxan weyn bay ahayd, midgaan bay ahayd, wayna tuugsan jirtay. Dhaqanna ma laha niyo, dhaqan ma laha hooyadaa, way tuugsataa. Haddana milyuunmaanka oo qayilaysaan soo wadaa niyo, milyuunmaanka oo qayilaysoo mirqaansan baan soo wadaa. Hawshan macnaha way sii fogaanaysaa. Milyuunmaanka oo mirqaansan oo ka dhacsan baan soo wadaa niyo, iyadoo tumanaysaan soo wadaa, iyadoo tumanaysa. Ani waa igu waalatay, waa igu waalatay. Cododkaygaad soo qaadan, cododkaygaad anu soo qaadan, waa iskaga soo duubi. Yah, naagtaadoo mirqaansan baan hayaa niyow. Dhilada aad qabtid, dhilada sharmuutada ah ee aad qabtid oo mirqaansan baan hayaa oo qayilaysa niyo. Milyuun oo mirqaansan baa halkaa kuu soo dhigayaa niyo. Dhiladii ku dhashay ee raxan weyn ee midgaanteedna callaa ku yaalla, garac yahow garacu dhalay niyo. Waraa ma xishootaan? Meytidii baa idinka baxsan la.
Anima alisaan idhahayo.
Ninkan hiidka ka gaartay, wallahi billahi طلع soo hiidka ka baartay. Waad waxaan oran karaa malyuunmaanka Xuseen Oji ma caayin ee waxaan oran karaa malyuunmaanka waxaa caayaday gabar kale oo Farxiye la yidhaahdo ama Xalwo Ormo la yidhahdo. Marka malyuuney nin bay caayaha oran ee gabar baa ku caaydaa saagaaya. Marka gabdhaha isla tihiin ininka laba gabdhoode, annaga gabdhaha dhexdood ma galnee, bal idinku waxa weeye kala calaf qaata. Gabadhii markaa soo baxdaa, laba gabdhood inuu tartamaya. Horta gabar waa marwa la qabaaba, tartan meeshaan dambe yaalo, laakiin gabar kale baarta booska inay gasho, milyuun inta ka saarto iyaday gashan rabta. Marka inaa lilaahi wa wartan adkaatay oo fogaatay. Okay, Sharaf bay hooyadiis saas u galay, xaaskiisa saas u galay, asagii waa ujeedaan. Intaa kale kuma soo ekaan. Gabadhaa Farxi Orama way waarata niyo. Anigu waxay la qodmanaan lahayd haddii wax laisku sameynayo in waxa weeye caadi loo kala calaf qaato. Marka Xuseen Oji waxa weeye meel xun bay xaaladiisu maraysaa, waxa weeye dhiiday ka maraysaa, ma garateen? Marka bal markaana isla wuxuu ku soconayaa, isla Abubakar buu ku soconayaa.
3 bilood baan ka xishoonayaa. Sharma Boy wuu la degan yahay, wuu la degan yahayba, isku qol bay seexdaan. Maalin kasta waxaan luuqa ooga qoraa: "Warniyo maa idaysid? War nin cadow oo shisheeyaan haystaaye, adigu ina absamaad tahay, ina adeerkay baa tahay, niyahu maad idaysid?" baan dhahaa. Waxaad samayn kartid samee, waxaad samayn kartid samee, waxaad samayn kartid samee.
Labadoo shilin inaa lagu soo siiya dadka ha aflagaadeyni.
Qabyaalada halkaasay maraysaa. Anu waxaa odhan lahaa haddii wax weeye laisdagaalayo ama dee waxaan ile maanta wax laisku yaraysan male, waa wixii dee dhaqanka Soomaalida xaal lagu kala qaadan jiray. Xumaynta waxa weeye in hooyo la caayo, xaas la caayo, ilmo yara oo qayngaare oo Ilahay usa dembi kulan caydo, waa waxyaaba xaalka laskaga qaato. Hal meel baad joogtaan, hal gobol maansotaleeda oo joogtaane, guryahay adirsan waa la yaqaanaaye, kala calaf qaato oo si nin inta tagtaan dee kala hara, aysan ahayn inta maalin mid soo fadhiisto, hooyadaabaa saana, hooyadaabaa saana, naagtaadibaa saana, ilmahaagibaa saana. Wax laga qurux badan yahay. Marka dagaalkan waxa weye hadda uu fogaaday, meel wuxuu marayaa shacabka Soomaaliyeed dadkii baraha bulshada indhaha kaliya laga daawado. Waa la wax dhiiqa way dhaaftaa. Xuseen Oji meesha ugu dambeysay bay ka maraysaa. Marka intaa muuqaalka muuqaal lama kulmi doono, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu.
Hey man!
Cabdi Fitax Bulshaawi, kaale kuwa naga waabi, dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi,